Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Dhammaantiin shaashadaha waadaag joogtaan. Waxaan rabaa inaan baaqyaro kooban aan u diro xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeed. Xildhibaanow, xasuusnow dalka meesha laga keenay. Xildhibaan, xasuusnow mishaaraadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xildhibaan, xasuusnow kitaabkii Qur-aanka Kariimka aada martay. Xildhibaan, xasuusnow dalka waxaa dantiisii ah. Xildhibaan, xasuusnow ummadda Soomaaliyeed rajadeedii caawayto. Baarlamaankii 11-aadow, caawa Soomaaliya rajabeel dhig. Wareeggii labaad waxaa ku soo haray, wareeggii labaad waxaa ku soo haray Xasan Sheekh Maxmuud iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Kala dooro, kala doorta Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxmuud, idinkun kala doorta. Ma garata? Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa kolba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga mar walbo waa idiin jeedaa, wuu idiin arkaa. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Ya ma garata? Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Waxaad ogaataan, Ilaahay wuxuu og yahay khaa'inatul acyun kuu og yahay, khaa'inka ishiis Ilaahay wuu og yahay. Waxaan leeyahay reer Nabadii Nololeey, intii baarlamaankaas ku jirtay meel kale adhay soo laabo. Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen, soo laabo, u soo laabo Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo. Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo u soo laabo. Ilaahay ka cabso, dhaartaad martay fiiri, shacabkii Soomaaliyeed arag, dalka oo dhan waad u jeedaa xaalka meeshuu marayo. Caawa aabbo fara badan, aniga waxaa isoo teleefoonkeygii kala har ma laha. Hooyo dhikar ku dhacay, sariir saaran, aabbo sakaraad ah, aabbo sakaraad ah, hooyo sakaraad ah, ummaddii dhan sariir bay wada fuushay. Shacabkii Soomaaliyeed calooshoodii way oloshay, quluubta shacabka Soomaaliyeed way ooysay. Xildhibaanow, Siciid Cabdulaahi Deni kii rabayow, Siciid waa haray, codkaaga wareeji, shacabku hili. Aamus, aamus, Aadamadooba.
Shaqadii aan u joognay natiijadii labaad ayaan rabnaa inaan sheegno. Marka sidaa daraaddeed ha la isdhegeysto. Tirada xildhibaanada codaynaysay waxay ahaayeen 229 xildhibaan.
Kow.
229 xildhibaan, saddex.
Yaa haayan af maymay u bedel, Aadamadoobow.
Codadkii waxaa naga xumaaday shan cod. Haddaay ma sheegin waxaa naga xumaaday, haddaay 21 xumaatay. Dadkii hadda waa la qabsadeen, si fiican ay u fahmeen xildhibaanada. Hadda shan cod bis anaga halowday. Sida codadka loo kala helay, musharax Xasan Cali Khayre wuxuu helay 63 cod. Musharax Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu helay 110 cod. Musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu helay 83 cod. Musharax Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay 68 cod. Sidaa daraaddeed, sida dastuurkeenu uuna faraayo, waxaa wareega guud saddexaad u gudbaya labada musharax ee kale ah musharax Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Taas
Mahadsantihiin, hawsha la
Aha, ahay, hadda waay marka, waa hadda Soomalaay, hadda waay marka, hadda waay Soomaaliyey. Insha Allahu tacaala, hadde annaka waa daalnay, hadalna waana dilay, annaka waa daalnay, dalkaa difaaciisi waa ka daalnay. Laakiin waxaan idin xaqiijinayaa, haddaan nahay xisbigii Nabadii Nolol, meel uma socno, waa joogaynaa, meel uma socno, meel aan aadayno haba yaraatee ma jirto, mana la kala furfuri doono, waa isla shaqayn doonaa. Soomaaliyay, gabdhihii la gaday baa dib loo soo celiyey, gabdhihii Soomaaliyeed oo intaasoo sano, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Sacuudi Carabiya gumaysiga ku haysatay, dib baan u soo celinay. Maanta maalin maahan. War hooy xildhibaan, hooy xildhibaaniyey, abow, sidaasi ma eh. Hoy rooga, Ilaahay ka obsada. Hadda laba musharax ayaa meeshii ka baxay, midna 68 haystay, midna 63 haystay. Waa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo, ninka la odhan jiray Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni bareerihiis waa cad yihiin, cadow Ilaahay buu ahaa. Xamar Ilaahay baa badbaad, laakiin ma badbaadayso oo ma badbaadaysee. Ra-iisul wasaarenimuu rabaa, ra-iisul wasaarenimo ayuu rabaa Dani. Soomaaliyey, arrintan ha laga fiirsado. Soomaaliyey, sidaan si maahan, arrintan ha laga fiirsado. Xildhibaanada sharafta leh, masheer la-aan maa rabtaan? Ma waxaad rabtaan in had iyo kow masheer la-aan inay idinku dhacdo miyaa rabtaan? Yaa masheer la-aan miyaa rabtaan? Haddii masheer la-aan aad rabtaan, Xasan Sheekh Maxamuud doorta. Haddii deen in huteelada idinku yeesha aad rabtaan, Xasan Sheekh Maxamuud doorta. Haddaad rabtaan gabdhaha ila dhoofi, Xasan doorta. Haddaad rabtaan ciidanka masheer la-aan inuu noqdo $100, askarigii aan rabin duurka ha galo. Askarta haddaad ugu talagashay inay aagag ay ka soo baxdo, Xasan doorta. Dalka idinkaa badbaadin karo. Xildhibaanada sharafta leh, damiir isu yeela. Kuwiina Puntland laga keenay waa idinka go'ay. Markaa walbahaarkii rafaadka idiin haystay waa idinka go'ay, kuwii Puntland soo dooratay iyo kuwii Kenyaba. War hooy, dalka idinkaa iska leh. Xanaagaad noo qabtaan daraaddiisii codkiina hanoo garamarsiinin. Ilaahay ka cabsada, dalka wax utura. Cudurka oo malaayiinka qof Soomaaliyeed cudur bay idinku habaareen, cudur baa laydinku habaaray, dhiigga maarkan muxuu ah kansarka galaa laydinku habaaray. Wallaahi waad baaba'aysaan, waad halaagsamaysaan. Codkiina oo isku duuban Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo si saa u badbaadaan, waad badbaadaysaan, waad badbaadaysaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed haddeertaan waxaa iga meesha yidhaahdo, waxaa liiga soo way Shabeellaha Hoose. Waxay ii sheegeen inay saacaddan laga bilaabo hubkooda ay iibsanayaan haddii Farmaajo caawa ay ka waayaan Villa Soomaaliya, inay qalab qaadeen, inay tahriib ay u diyaargaroobeen, tahriib bay u diyaargaroobeen. Soomaalaay, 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 Ilaahay ka yaaba. War xildhibaan, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Rabbi inii dacawtu qowmii leyla wanahaaran, rabbi inii dacawtu qowmii leylan wanahaaran. Habeenii maalin baan idin wacay, waxbaan idiin sheegay, waa idinla hadlay. War hoy, hadda kadib kii Siciid Cabdulaahi Deni watayow oo wax la rabay, Imaaraad baad wax la rabtay, Imaaraad baad wax la rabtay, Zanzibaar baad wax la rabtay, Kenyaan baad wax la rabtay. Ilaahay baa kugu guuldaraysiiyey. Murashaxaagii waa haray, Siciid Cabdulaahi Deni waa haray. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo dooro si adiga nolol farxad leh adigii carruurtaada aad ugu noolaataan, masheerkaaga nabad aad ugu hesho, dhiiggaaga u badbaado oo aadan lagu bartilmaamaysanin, laguu dhibaataynin. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxa waaye dooro. Waxaan la hadlayaa kuwii Siciid Cabdulaahi Deni 68kaas cod. Waxaan leeyahay, war hooy, dhiiggiina ha shaqeeyo. Dhiigguna biyi ma ahan, mii fahamtay? Dhiigga biyi ma ahan. Dani hadda waxaa laga rabaa baadagoobkii Puntland uu baabi'iyey, waad ogtihiin, baadil baad ugu hiilinayseen, wuuna haray. Hadda xildhibaanad Soomaaliyeed baad tihiin, sharaf baad leedihiin. Asaga waxaa u haray, waxaa hee u haray, saad la socotaan, Xasan Dani waxaa u haray wax ka yaraa sanad baa u haray, waana la afgembiyey. Axmed Karaash baa waddankii gacanta ku qabtay, meel loo noqdo ma lahan. Ilma adeeryeelow, codkiini war beeshii Warsangeliyow, beelihii Absamow, Bartarow, Marixaanow, maxay ahay kuwii kale, Dhulbahantow, war Farmaajo ayaa ummaddaa isku wadi karo, Farmaajo dalkan badbaadin karo, Farmaajo mashaar dhiibi karo, Farmaajo la aaminsan yahay. Ummadda Ilaahay waa idinku ducaysay, Farmaajaan ku ducaysanay. War Farmaajo noo doorta, war Farmaajo noo soo celiye. Allihiin al hadduu yahay, allihiin al hadduu yahay, Farmaajo soo celiye. Ilaahay ka yaaba, Farmaajo soo celiye oo faatahada mara. War mid walba uqdadaysa waa la raallagaraynaya. War cid dambo lacayn doona ma jirto, waa laydin raallagaraynaya. Wax allaale wixii aad dhibsateen waa laydinka raallagaraynaya. Waad noolanaysaan. Dalka barwaaquu aadaya, bashbash buu aadaya, dalku wuxuu noqonayaa barwaaqo. Ummadda Soomaaliyeed waa midoobaysaa. Farmaajo u codeeya, Farmaajo u codeeya. Ilaahay ka yaaba, ummadda Soomaaliyeed badbaadiya maantayto rajadeedii. Ummadda Soomaaliya rajadeed badbaadiya, Soomaali rajadeeda badbaadiya. Soomaali maanta badbaaday u baahan tahay, dalka la badbaadiyo insha Allahu tacaalaa. Waxaan aadaynaa wareeggii saddexaad baan aadaynaa. Dhammaan intii Xasan Cali Khayre u odaysay iyo intii Siciid Cabdulaahi Daniel u odaysay ha aadaan inaan Farmaajo ha aadaan insha Allahu tacaala.
Waxaad nagala socon kartaan Gurmud Qaran Media, bartayni Gurmud Qaran Media ayaad nagala socon kartaan. Gurmud Qaran Media wakaa, Gurmud Qaran Media subscribe saaro, subscribe saaro Gurmud Qaran Media wakaa. Halkaas ayaa mar walba wareegii saddexaad halkaas ayaan soo gelin doonaa. Waa kii lagu kala bixi lahaa waaye, insha Allahu tacaala. Haddii kolba hadee adduunya yaabkeeda, ummaddan way halaagsami rabtaa, ummad halaagsami rabtaa ii muuqatee. Dalka hala badbaadiyo, dalka hala badbaadiyo, dadka hala badbaadiyo, gabdhaha hala badbaadiyo, diinta hala badbaadiyo. Ilaahay ka yaaba. Waa mahadsantihiin. Wareeggii saddexaad baa loo gudbayaa, insha Allahu tacaala. Soomaaliyey, xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa u hiiliyi qarannimada, u hiiliyi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Rajada ummadda Soomaliya ha baabi'inin, cuquubiyaysa idinku dhicin. Ilaahay ka yaaba. Waxaan idin leeyahay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, insha Allahu tacaala, dib ha loogu eli villada, ha la boqro, ducona ha loogu daro, insha Allahu tacaala. Cid wax loo haysto ma lahan, dhammaantiin cafis baa tihiin. Asalaamu calaykum, siyaasi sare.
Mudane.
Haa, waad la socota sooma?
Mudane.
Waa ku maqlan.
Sheekadu waa kulushahay wallahi, waa round three.
Round three baa la maray, live aan ku jira. Shacabka maxaad ku boorin lehed, xildhibaanada sharafta leh, kuwii Dani waayey iyo Khayre codkoodii?
Wallahi waxaan odhan lahaa marka hore inteedan layba waxaad u dhaxdaan shaqadii mushaharka idin siinaya ee idin ilaalinaya u codeeya, ma garatay?
Qofka mushaarka idin siinaayo oo yani u codeeyo oo hantidii xoolihiin aanan dhacaynin.
Xilligii Xasan 17 MB baa la dilay, waa ogtihiin.
Si fiican.
Saraakiilna waa la dilay. Xilliga dowladdani joogtay Farmaajo waxa weeye laba qof oo nin toos loo toogtay iyo hal nin baa dhintay. Haddaad annaga waxbaba ha noo samaynina, kolley waa aragnaa, Ilaahay baan leenahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa haddaad naga exataan cadaabta Alla idinku gur. Laakiin waxaan rajaynayaa bal inaad tashataan oo macnaha aad idinku bal marka hore mushaharkiina ka fakertaan iyo ammaankiina, ma garat?
Way ku maqlaan, 700, 600 ruuxa ku daawanayso, waa gartay.
Waxaan rajaynayaa inay aniga ha i danaynina, Soomaali ha u danaynina, bal horta mushaharkiina ka fakeraya, ammaankiina marka hore, marka annagana soo xusuusta.
Allahu
Marka wallahi rajada insha Allah waxaan rajaynayaa in madaxweynaha dowladdani soo noqoto. Ma garan karo sababta Xasan uu ku helay codka, waayo u malayn maayo inuu macnaha u qalmo, ma garato?
Absolutely, kolba ahe.
Taariikhda meesha taalla, Soomaalidu waxaad moodaa inay gunnimo dooranaysa, ma garatay?
Absolutely.
Waxaa weeye meeshan merit iyo ma yaalo reward, ma merit ma yaalo, qofku muxuu qabtay iyo xisaabtan ma taal. Meeshan gunnimaa taalla, inan guneednimaa taalla, dacufaa taalla, lacag baa taalla, ummadda Soomaaliyeed aayatiinkoodii oo la iibsanayaa taalla. Marka dee horta Ilaahay hadduu ina jecel yahay haynaga badbaadiyo tan, kabacdi hal qof iyo hal cod baa la aadaya, ma garat?
Insha Allah, walaalkay qaali, waa mahadsantahay gudoomiye. Ha.
Mar labaad waxaan ku celinayaa nimankaa u sheeg haddaad awooddo ama
Qolooyinkan war bal fariin u dir, bal kuwan Puntland adigaa ka soo jeeda, bal la hadal kuwaas hadda danigii waa waayeene.
Waxaan u sheegayaa qolyihii dekadooda la iibsaday, qolyihii odayaashooda la dilay, hadday maqlayaan, adeer macaane, ninkan waxa weeye baarlamaanka Soomaaliya beridan ka caydhinaya Deni iskaba hadhiye. Adeer macaane, meesha waddanka dantiisu taallo aada, meesha midnimada Soomaaliya taallo aada, waddanka soo celiya, madaxweynahan soo celiya, xisbigan hadda jooga, ciidamadan u hiiliya, deen cafinta u hiiliya, Kenya ka hiiliya. Nimayow, Ilaahay ka yaaba, Ilaah baa jira, Ilaah baanu isku hadlaynaynaa hadda. Rajo waa kolley quus baanu ku waa kolley waa idinka shakisanahay, laakiin Ilaahay rajadiisa lagama dhuquusto. Xasbuna Allahu wa nicmal wakiil baanu leenahay. Waxaan rajaynayaa inaan Xamarna laga ooyin, Nairobina laga farxin baan Ilaahay ka barya, ma garato?
Insha Allah, Ilaahayow naga aqbal, Allahuma Ilaahu naga aqbal.
Waxaan rajaynayaa inaan baddii dib loogu noqon wadahadalladeedii. Waxaan rajaynayaa in ma garanaysaa waddanku uu sii socdo, shaqadii la hayay iyo horumarkii sii socoto. Ilaah baynu tawakalna, tawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiilan.
Inaan in ciidanka Soomaaliyeed mishaarkoodii aan la lunsan doonin.
Soo duceeya, khayr baan isku ognahay.
Absolutely, ku soc.
Insha Allah saasaan rajaynaynaa. Marka dadka kalena si marka bal hawlahan dhegeysana. Asalaamu calaykum.
Hay, insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed oo xaalku waad aragtaan. Wareegii saddexaad baa loo gudbay. Waxaa iskugu soo haray Abti Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Kala doorta, ahey, kala doorta, kala doorta, idinka idin qusaysaa insha Allahu tacaala. Yaa kolba kuwii reer waqooyi, gabadhan waa reer waqooyi. Samsam aan soo qabto, telefoonkan kaa soo qabanaya. Samsam isu walaale, Zamzam. Kan iska jar Samsam, kan qabaniyey, kan iska jar, iska da kan ku kalan kaa soo wace. Samsam, iska jar kan yaqay, bilaa caleyk, kan jar, kan kaama qabanaye. Ahay, ahay, dhammaan waxaan fariin u dirayaa xildhibaanada Puntland iyo xildhibaanada Jubbaland. Kolba dee yoolkiinii waan aragnay, waa guuldaraystay. Hadda markaan Soomaali u danay, haddaa idinkaa danaysanayay, wixii Ilaahay idin alfay lacag waad qaadateen. Si lacagtaas idinku xalaaltowdo, ummaddan idinku duceyso, Maxamed Abdullaahi Maxamed Farmaajo doorta markaan insha Allah. Lacagna waad haysataan, lacagna waad haysataan, waad nooshihiin, waagi hore waad noolaateen yah. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay hana badbaadiyo, Soomaali al ha badbaadiyo, dal iyo dadii diin al ha badbaadiyo, gabdhihii Soomaaliya Ilaahay ha badbaadiyo insha Allahu tacaala, badda Soomaaliyeed iyo beriga. Hay Samsam, salaamu calaykum.
وعليكم السلام وإنا لله وإنا إليه راجعون.
Xildhibaanadaada waay, xildhibaanadii waqooyi laga soo doortay waaye. Dhibaatada dhan waa ayagii. La hadal bal, fariin u reeb kuwii reer waqooyiga u badane, waa meel kale aadeen.
May maqlaayaan horta haddaan
Way ku maqlayaan, way ku maqlayaan, sababto aniga Raxweyn waan la hadlay intii tabartayda, Raxweyn waa soo celiyey. Hadda markaan last game bal.
Hal taleefon haddaa ka haysid isii, hal taleefon haddaa ka haysid isii. Sinji iyo awow ma leh, sinji iyo awow ma leh.
Maya, hadda si fiican bay kuu maqlaanay. Haddeertan online kuwa badan baa online ah. Aamiin nin la yidhahda Aamiina Maareya online ah, ninka la yidhahda Duba online ah, Salaxa online ah. Ku soco.
Isaaqna ma matashaan, Dirna ma matashaan, Ilaahay iyo ummadiisana ma matashaan. Calooshiinaad matashaan, calooshooda ay matalaan. Burbur iyo baaba iyo halaag iyo meel aysan ka soo noqonin Allaha geeyo. Wala aniga waxaan ahay naag Dirahaan ahay oo Isaaqa. Dirnimadayda kuma faanaayo inay Hargeysa iyo Berbere ay aniga, maxaa la yidhahdaa, maanta ayaga isku dhaxaystaan. Lambar 50 maanta odayaasha ka oynaya lambar 50 dhiig wadaagaan nahay, macallaa aabbahood iyo awowgood iyo sinjigooda ku yaaleen.
Gabadha Gobsan, gabar walaasha kan, gabar Gobsan la yidhahda ayaa xildhibaanada khaladay oo xildhibaanada ku jirto cusub hadda lasoo doortay oo kursigii in Cumar Cabdikhaalib ku fadhido. Gabadhaasaa ummadii khaladay, been u sheegtay. Ayadii Khadiijo Diiriyo ayaa ummadii dhibaatadan.
Naagtaas waa dheecisha, waa dheecisha suusuuraanayso heegada Hargeysa ku xiran, laakiin aniga ka badan xildhibaanadaa ka badan naag heega aho, maxaa la yidhaahdaa, Muuse Daanyeer adeer u yahay. Aniga waxba igama gelin, ma fahanti?
Ku soco.
Igama gelin naagtaas iskala suusuuranayso 40 jirka ahoo, maxaa la yidhahdaa, iskala dhigdhigayso. Ani naagtaa shaqadayda ma ahana. Waxaan la hadlayaa nimanka ragga aan la hadlayaa, nimanka ragga oo xildhibaanada ku jiro. Maanta haddaad maanta u damqan weyseen nimankii 30 sano biyaha laga gadanayay, nimankii 30 sano xaquuqdooda la duufinayay, nimankii 30 sano xabadda ay ku socoto, maanta hadduu imaadeen in adeerkooda jaaniskay ku heli lahaayeen ay haystaan, macallaa idinku yaal. Ilaahay waxaan idinkaga baryay inay Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Ceergaabo idinka qabsado xanuunka.
Waxaan kuusoo diraa telefoonka Mahdi Guulada, Mahdi Guulad, Mahdi Guuladaan kuusoo diraa, Mahdi Guulad telefoonkiis. Cabdi Haashin waad ogtahay, asigaa dhibaatada dhan wadee Cabdi Haashi.
Aniga waxaan sugaa, aniga iyo, maxaa la yidhahdaa, inta ila midka ah waa u dhimanaynaa lambar 50, laakiin wallahi inaan Hargeysa iyo Burco u dhimanay, inaan Hargeysa iyo Burco u dhimanay. Maalin walbaa message diraadhaa: war tolkiinu hiiliya, war tolku maalin uu idiin baahan yahay, war tolku gunaa heshay, war gun bay heshay tolka, war maxaa la yidhahdaa maanta maxaa la yidhahdaa dekadii ku taalay Marko, wallahi inaysan waxba kasoo dejisan jirin, ma kasoo maba loo ogolaa lagu leeyahay dekada Marko. Ayagaa dadkan imaaday oo qaxa ku imaaday addoomo bucod ayna takadii u xiran tahaa la yiri. Gurnimadaas bal fiiri. Shalayna waxay lahaayeen waan dagaalamay oo waxa, maxaa la yidhaahdaa, SNM aan ahayn. SNM qalabay ku Haddii xaq ku dagaalamaysood aaminsan tihiin, maanta SNM waxay u baahan tahay SNM nayuura ha la sameeyo oo ha loo sameeyo Shabeellada Hoose. Yaad u codaynaysaan maanta? Deena wuxuu ka fikirayaa Kismaayo asoo leh inuu qabsado, maxaa asoo iska leh Puntland, inuu Kismaayo qabsado, dadkiisa ku beelo. Aawo waryaa Jamaame dadkii deganaa? Aawo dadkii, maxaa la yidhaahdaa, beeraha lahaa, masaakiinta habeen walba badda lagu daldalaayo? Soo dadkiina ma aha. Dir waqooyiyaysaan isku dhaama, Dir waqooyiya garabkiina yaa laydinku hor cunay. Wallaahi maanta Puntland hadday wax noqoto, weerarka keliya ay idinku soo qaadaysa waa idinka. Dadkii maanta idinku soo gurman lahaana waa dadka aad lugaha qabateen. Aniga maanta waxaa la ooynayaa ma ahan Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Ceergaabo ma aha. Waxaa la oynayaa maanta Shabeelladii Hoose waaye. Waxaa la oynayaa lambar 50, odayaasha wiilashoodii la laayay, odayaasha wiil goblanka laga dhigay, dadka guryaha lagu gubay. War aawa dirnimadii? War aawad maxay ahayd xeernimadii? War ninka ragga aba maanta ma xeeraa xiro? War ninka ragga maalinta xaniyaha lahaayo cadow looma lagu qabto. Maxay tahay dirnimada aan sheeganayno? Yaa Mahad Salaad ah wuxuu soo qoraaya uu leeyahay asagoo Guriceel ka imaaday. Mahdi Guuleed wuxuu ku lahaa, maxaa la yidhaahdaa, cirtaa dhamaa caydaada yaqaano. Wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, Mahad Salaad xamaraan leeyahay ku yidhi, hiraabnimuu ku sheegtay. Ya adiga oo nin la dhashay Biyamaal ahna ma sheegan kartid lambar 50. Gunnimada bal intay la eg tahay meesha kuu taala fiiri. Xamar nalkeeda waad u jeedaa. Adoo nin dirana inaad lambar 50 lagu dhaho martiyaad ka tahay. Adaa isdhigay, adaa isdhigay. Gun yahay guntu dhasho ayaga.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Insha Allah fariintaada way gaartay. Mahdi Guuleed waa kuusoo diray nambarkiisa, waka la hadal. Bye bye.
Iisoo dir.
Waa kuusoo diray. Waa mahadsantiin. Insha Allahu taala siduu Ilaahay ka dhigay noqonaysaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaali Ilaahay baa u maqan, ducada hala badiyo. Laa taqnutuu min raxmatillaah ilaa iyo zat ma quusanayno, ilaa zat insha Allahu taala waa taagnaanaynaa. Saakasaan usoo fadhiistay waay, xalay maanan seexanin, sidaan usoo jeedaa, indhihii baan ku soo jeedaa. Maantana dhegahayni wax badan bay maqleen oo wanaagsanayn, haddana wax badan baan aragnaa, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum ulaclowna in kuntum mu'miniin. Insha Allahu tacaala Ilahay idinkiis guul ayaan rajaynaynaa inay xildhibaanadeennii de kuwii lacagta ku dhufsaday caqligood inuu Ilaahay soo dejiyo, maskaxdooda Ilaahay inuu soo dejiyo, iimaankooda inuu Ilaahay soo dejiyo, oo aan loo noqonin gurigii mugdiga ahaa, keyntii laga soo baxay, baddii laga soo baxay, afkii iyo xaaskaan ka soo baxnay ee Kenyaanka afkoodii iyo Jabuuti afkeedii Ilaahay naga soo saaray. Soomalaay yaa lagu noqonin. Dalkan annaka boob ma rabno, dhul boob ma rabno, madaxweyne guryo intaas leeg dhisanayo ma rabno. Soomaaliya 111-dan cod waxaan ka rabaa minus 70 aan ka rabaa, 70. Waxaan soo qabanayaa gaashaanla sare, brigade general ayaan soo qabanayaa, sirkaal waxaan soo qabanayaa Cornel Cabdirashiid baan soo qabanayaa, gaashaanla sare jawaasiistii. Gaashaanla sarow, telefonkaas jar Cabdirashiid Macalin Gaasow, kaas jar kan baan kaa soo qaban hayaa. Xaalku waad aragtaa, xaaladdu waa meeshay maraysa. Bal adigna fariintaada gaaban bal insha Allah wareegi kale loo gudbi rabaa. Waxaan rabaa bal soo qabso Corneele, 2 daqiiqaan ku siina, 2 daqiiqo shaqa ii taallo. Gaashaanla sare Cabdirashiid Macalin Gaas waa gurmud qaran qabo, waa gurmud qaran waay. Waxaa kula hadlaayo fariintaada kooban. Gaashaanla sare Cabdirashiid Macalin Gaas, ma fiican tahay?
Gudoomiye Gurmad Qaran Ismaaciil.
Waxaan xalay ku guulaystay inaan ka celiyo hoolka doorashada cadowga Ilaahay, jaajuuskii weynaa ummadda Soomaaliyeed soo laayay, Qalbi Dhagax ahaa. Xalay 8 sa habeenimaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, digniin cad la siiyey. Zoonkaas haddii lagu arko wixii ku dhacay inuu asaga is yeelay ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Hadda xaalka meesha sumaraya wareegii labaad baa wareegii saddexaad waaye. Waxaa isku soo haray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Jubbaland iyo Puntland la isku daray, Dani baa la tagay. Hadda way dib bay usoo laabteen. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo aqli badan way ku jiraan, aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kale rag badan waa baxeen oo Khayrana waa baxay. Bal soo dhawow.
Marka Intaad haddaa ka hadlaysay oo aad dadka la hadlaysay waan ku dhegaysanayay. Haddii anigu waan niyad jabayba markaan arkay hadda Xasan gabdha gade oo 110 maraya, wareegii ugu dambeeyeyna laysugu yimid. Waxaa la ii sheegay qolada nabad iyo nolol inay lacagtii dib uga dhacday oo iyaguna adag bay ku ba'eenayaan la ii sheegay. Marka rajada maxaad u malaynaysaa haddaad cabirto wareegii finaalkiiba hare Khayre inuu ugu shubo madaxweynaha, ma laga yaabaa?
Waxaan waa reer nabadii nolol, reer nabadii nolol bay ahaayeen. Way ku shubayaan, way ku qasban yihiin inay ku shubaan, way ku qasban yihiin insha Allahu tacaala. Way ku shubi doonaa Ilaahay idamkiisii. Hadda Soomaalida ani hadda live aan ku jiraa, mugta saas uma ogid miya adiga?
Saa uma ogeyn.
Ay, waa mahadsantiin insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay guushu waa qariib, Ilaahay naxariistiis lagama quusto. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum laclawna in kuntum mu'miniin. In yamsaskum qarxun faqad masa alqawmu qarxun mithlukum wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Allahu akbar walilahi alxamdu. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay na guuleeyo insha Allahu tacaala. Gurmud Qaran Media usoo wareega qiibtana YouTube Gurmud Qaran Media, Gurmud Qaran Media usoo wareega, Gurmud Qaran Media wakaa subscribe waa online. Haddeertaan rabaa inaan camerada idinku duwo insha Allahu tacaala. Gurmud Qaran ayaan rabaa inaan liveka hadduu Ilaahay ku roon yahay. Nimankii dhalinyarada ahaa waxay joogaan hoolkii bay joogaan, wareegii saddexaad baa loo wareegay insha Allahu tacaala. Mushaarka ciidanka yaa la cunin, xildhibaanow, mushaarka ciidanka cunin. Xildhibaanow joog, nabad baad joogtaa, joog, mushaarka ciidanka mushaarkiisa cuni. Allah alla hadduu yahay xildhibaan ka joog, wallaahi ciidanka asigaa ku dilay oo bilaahi asigaa ku dilay oo tallaahi. War hoy joog, ciidanka sidii hore ha u malaynin, masheerkoodii bay u baahan yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan hal shilin laga cuni karin ciidanka, way soo jeedaan. War hoy xildhibaan joog, war hoy xildhibaan naftaada badbaadi, Farmaajo codeey, dalkan system buu ku socdaa. War hoy aqoontii ciidankii xoogga dalka Soomaaliya aabiyaashood dhintay ilaali. Waryaa, waryaa, Abudabay iyo hadduu Ilaahay kuro iyo Kenya hanoo jibinin oo Jabuuti hanoo jibinin. Reer Jabuuti bannaankay taagan yihiin, rajadooda waa Farmaajo. Ha Samsam waa ka bixi rabaa hee abaay.
Lambarkii imaada soo
War waa kuu soo dirniya, waa kuu soo share garay share.
Iisoo dirtee.
Ya.
Magacla iisoo
Hee, wuu ku hoos jiraa, waa kuu soo share garay. Fiiri abaayo walaaley, wuu ku hoos jiraa magaca hoostiisa. Waxaa ku dhufataa meesha messageka, meesha ku dhuf, meesha message ku qoran ku dhufo, kadib isagaa Mahdi ku geynaa, ma garat?
Waa ii soo bixi waaya, iigu soo celi bar.
Screenshot kaaga soo qaadahay. Okay, fine. Insha Allahu tacaala Soomaaliya ha noolaato. Reer Waqooyiyow, dantiina waa taqaanin, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shabeellaha hoose loo daneeyo, ciidanka ha loo daneeyo, gabdhaha loo daneeyo, oo dalka ha loo daneeyo, dhulka dowladda ay leedahay ha loo daneeyo, ma garateen? Cadowga dalka dulaan ku ah ha la arko. Soomaaliyay ka jooga, ka jooga. Maanta waa maalin saddex 15-ka bishii May. Haddii maanta gumaysi dib uga laabano waa masaa'ib, waa masaa'ib. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmatullahi barakaatu. Faa'iiso waaye, seeta?
Hadde 2 daqiiqaado, aniga waxaan u socdaa qeybtii livekii baan rabaa inaan ku noqdo xoolkii hadduu Ilaahay idme.
Insha Allah 2 daqiiqaan leeyahay, 2 daqiiqaan leeyahay. Kow, Ilaahay aan isku xiraynaa. Marka labaadna, insha Allahu tacaala, Soomaaliya dhinacay rabtay sheegtada u badan doontaa, guulaana gaari doontaa haddaan Soomaali nahay in shacabka u dhibaataysan madaxweynahooda xalaasha, insha Allahu tacaala.
Xildhibaanadii maxaad ugu baaqaysaa oo hadda labadii murashax meesha ka baxeen oo Xasan iyo Dani?
Waxaan ugu baaqaa inay Farmaajo ugu shubaan. Maanta waa soomanaay, haddaan afuray, weli maqribka ma dukan, dalka Talyaanigaana joogaa. Ilaahay inta nooga cabsadaan, afkeenna aan qabnoon u soonnay maanta, yay cawada naga nixin. Ha ugu shubaana Farmaajo, ha u heliyaana shacabka waddanka, yayna cadow gacanta u gelin. Taasaan ugu baaqaa. Haddii ay suubiyaan ay dhacdana, alhaltay ugu dhimanayaan, aakhirka ayagu eber soo bixi doonaan, insha Allahu tacaala.
Insha Allah bayma waa maasanta walaashii qaaliga. Xildhibaanow, u heli ciidanka xogga dalka Soomaalida, u heli. War hooy, ciidankan ha baabiin. Xildhibaan, xildhibaan, ciidankan ha baabiin. Ciidankan waa kan nabadaada sugu waay, kanaad ku nooshahay waay. War hooy xildhibaan, ka joog, xildhibaan joog.
Allahu akbar walilahi alxamdu. Insha Allahu tacaala. Bismi illahi raxmaani raxiim. Ilaahu noo gargaar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.